Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray xulka qaranka kubadda cagta Soomaaliyeed oo guul taariikhi ah ka gaaray isreebreebka tartanka AFCON 2027, kadib markii ay ka adkaadeen dhigooda xulka qaranka Mauritius, isagoo sheegay in guushan ay muujinayso kartida iyo hibada dhalinyarada Soomaaliyeed, isla markaana ay dhiirigelin u tahay horumarka ciyaaraha iyo mideynta bulshada. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku yiri madaxweynaha: "Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa xulka kubadda cagta qaranka Soomaaliyeed oo guul taariikhi ah ka gaaray isreebreebka tartanka AFCON 2027, kadib markii ay ka adkaadeen dhigooda xulka qaranka Mauritius, isla markaana ay taariikhda markii ugu horeysay u gudbeen isreebreebka heerka guruubyada ee tartanka. Ciyaartoydeena halyeeyada ah, macalimiinta qaaliga ah iyo dhammaan bahda kubadda cagta Soomaaliyeed waxay muujiyeen dadaal, geesinimo iyo wadaniyad sare oo farxad gelisay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan." Madaxweynaha ayaa yiri: "Hambalyo halyeeyada aan ku faanow." Tartanka Africa Cup of Nations 2027 ayaa la qorsheeyay in si wadajir ay u martigeliyaan dalalka Kenya, Uganda iyo Tansaaniya. Guushan ayaa si weyn u farxad gelisay taageerayaasha kubadda cagta Soomaaliya, iyadoo loo arko tallaabo muhiim ah oo dhanka horumarka ciyaaraha, taasoo sare u qaadaysa rajada mustaqbalka xulka qaranka Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.